3 maalin ka maalinta afraad ah haddana aan wiilkii kulannay, haddana anakii sii bixi rabna, haddana shaqo kale haddana naga mashquulay. Marka shaqada taas tan hadda lana soo qaban doono waay. Marka ani wiilkii waa kulannay isla meeshii maalintii Hormuudii imaa waa la dhahay. Hormuudii aa imaanay, gabadhii haddana alaabna siisay, aa ka qaadanay, waa israacnay ani Ibraahimkii, mid asaa qaatay, midna anaa qaatay. Marka meeshii aa aadnay haddana ninkaa maahne waxaa noo diray nin oo askari ah oo meel dhismo ka socoto canshuur ka qaadanaya noo diray marka hore.
Dhismadii soo aanay, dhismada waa aragnay, ninkiyaa weynay. Marka ninka meel dhismada ma joogin, meel kale kush kale ku jiray. Meeshaa ku wareegnay, luuqa galnay oo soo laabanay, luuqa galnay oo soo laabanay, waa waynay.
Waa baxnay, ninkii meeshii aa tagnay, askarigii waa waynay. Meeshii dhismaha waa tagnay, laakiin askarigii yaa waynay, waa fahmi weynay ninkuu yahay, waa fahmi weynay. Abaara meesha ku laabanay, markii dambe waa waynay aa dhahnay, waa soo baxnay.
Kadib waa baxnay, dhismada horteeda meel darjiina ku fadhiisanay.
Alaabta wareejiyaa na dhahay, haye aan dhahnay. Anagoo Hormuudii soo socon ah haddana waxaan dhahay niyow nin kalaa aragnay haddana isla meeshii ah. Haye aan dhahay, haye intee joogtiin? Hormuuddaa joognaa. Haye, qofka xaafadoo kusoo dhexbaa Hormuudda u imaanaahe, meesha ku sugo na dhahay. Marka haye aan dhahnay, saa meesha u joognay, qofkii meesha imaaday waxaan dhahay tabeelaha isgooska imaada. Waa soo baxnay, isgoos tabeelaha imaaday. Marka ninkiyaa marka meesha qaadka gadanayay, xaafaduu jiray markii hore, meesha marka qaadka gatay aan na tusay. Marka ninkiyaa meesha ku aragnay, qofaa qadka la iisoo geliyey, qofkiyaa is wareysanay, ninkiyaa la i tusay, waa la ii tilmaamay, waa arkay, meeshaa kasoo raacnay adi.
Ninku waa kana, ninkaa la dil raba, isdeji, ninkaana la dilayna diyaara dheh. Waa soo ninkii jalaa soo gatay, waa laabanay. Waxaa yeelay markaas habadan hadda bad haddaa si ordo waa iskal, haddaa si saan u taagan yahay waa iskala bilaabeynaa. Haddaa ordo ninka macnaha xabad kale ha ka ridin, gadaasha ka ridin, luuqa galayna oo mulk ridaa.
Ninkii markaa soo raacnay, abaar markuu socday, ninkii meel xaafaduu dhex galay oo laamiga ah, laamigaas dhinaciisu maray, laamigana xaafaduu dhex maraa, mogtahay laamiga weynaa oo dadka dhan isticmaalaya maa mid khaas ah waaye. Markii ninkii markaa aragnay meeshiina imaaday, aan Axmedkii soo wacay, ninka waa la idin tusay, maxaa dhacay, waa geli la-adintiin dhahay, waa geli rabnaa aan dhahay.
Kadib ninkii koodii saan wax yar waa naga shakiyey, waa naga shakiyey, anaga gadaara tartiiba soconay. Kadib waa caadi oo isku toosi. Koodii markii waxaan arkay maleynaa markii jaadka u socday haddana gadaasha naga arkay, markii soo laabanay waana arkay. Markii kadib gadaalaan is dhignay, waa la qabsaday, haddana waa socdo galay.
Ninka hortaanu socdaas, hortaanu socdaa, aniguna waa daba socnaa. Axmedkii shaqada galan dhahay, waa gali rabnaa dhahay, ayuu igu dhahay. Marka ninkii marka naga shaki, nimankan laamigii weynaa dhexdaana soo daba socnaa, mana soo gaarayaan, mana naga xirooyin, see waay ama loo isdhahay. Ninkiyaa naga shakiyey. Marka mar dadkii asi la socday dhan waa ka heraa, gadaaluu soo heraa, waana soo fiirinaa, haddana waa baxa, dadkii wuu gaaraa, adiga saasaa u yeelaya. Markii dambe ninkii Axmedkii aa isoo wacay anakoo shakiisan, maxaa sameynaya anakoo dhehayno. Axmedkii aa isoo wacay, wuxuu dhahay war shaqada waa dacday, maxaa dhacay buu dhahay. War ninka waa naga shakiisan yahay dhahay, qof oo caadi ah soo jeedo oo soo fiirinaya noo soo dirtay. War ninka muku soo jeeday, ninka hal mar taga, waxaa waaye waxaan hal daqiiqo gudaheedu waaye, hal mar u taga, xabadda ku wada bilaabo, hawsha waa dhammaanaysa, Ilaahay idin fududeynaa way dhahay. Marka ayaan dhahnay, adii saa u daba soconay, ninkii laba qofaa dhexdeen ku jirtay, labadii qofaa dhaafnay. Labadii qof markaa dhaafnay, ninkii iyo labadii askariyaa dhexdeen ku jiraan. Marka Axmedkii marka waxaan dhahay askarigaas kale inaad waxba aan la gaarsiininaa la idinka rabaa. Axmedku waxaan dhahaa askarigaas inaad shaqo gashiin, askarigaas kalena aan la garaafayninaa laidinka rabaa. Haddaa garaafaysiinna waa laidin garaafeynaa, macnaha askarigaas inaad badbaadisiin, askarigaasna aa macnaha meesha lagu cunaa la rabaa. Ku tashta qofkaas kale haddaa wax gaarsiisin inaan idin gaarsiinayo, macnaha qalbiga gashta, ha iloobin. Ayaan dhahnay. Marka ninkiina waa naga shakiisanay, ani iyo wiilkiya. Marka waxaa ka tashanay inaan ninkaasna aan galno, kaalna aan dhaafno, waaba noo soo sheegay. Marka ninkaan naga shakiisan qaabkee u galnaa dhahnay, is dhahnay. Marka anigiyaa waxaan dhahay ninkaas xabadda hal maraa ku wada bilaabeynaa, markaa ka bilaabno ana horaa maraa, macnaha ninkaan ile ninka wejin waa xabadda waa gabi karaa, waa carari karaa. Haddana Hadduu gabto, hadduu cararo, si macnaha aan u fakanin ninkan xabadda haddaa ku ridnaba dhinacaana maraa, horeya horeya ka maraa. Macnaha ani hadduu xabaddii aska gabto, soo ordo, saa u toogto, adna waxaa sameynaysaa ninkan hadduu macnaha xabaddii ka gabto oo damco inaa nagu soo dhego, nagu soo boodo ama dhinacaan kale u ordo uu damco, macnaha adaa iska leh shaqadii, adaa galaysa. Haye, sidii yaa ka tashanay. Marka ninkii markaa u tagnay.
Marka adi soo dhawaaday, marka waxaana hayey ay dhahayna tallaabo hayey soo baxsa, marka isla soo baxsan.
Marka ninkii markaa u tagnay, xabadiyaa ku wada ridnay. Anina waa midaa ku riday, ninkaan midaa ku riday. Marka ninkii waa fadhiistay, adi xabadaa ku dhacday, laakiin aninka waxaan u malaynay inuu xabadii ka gabaday. Ana marka xabad kale ma ridina, ninka waa agmaray. Marka aa agmaraay, anoo hal tilaabo ama hor ka maray, aa marka wiilkii gadaal asaga shaqadiisa uu qabsanaya, meeshiisa maku soo dhaqaaqay. Ase xabadii waa riday, waa taagan yahay, anina shaqadii yaa qabsanaya. Marka idan ballantii yaa fulinaya, hor soo maraya. Hormaritaankii aan maraya, wiilkii marka xabad kale uu soo tuuray. Wiilkii iyo ninkii labaduba hortoodaa jira. Ani marka wiilkii xabad soo ridaya, anoo weli aan soo jeesanin, hal tilaabo amaan hormaray, aa wiil xabad igu soo riday, aa igu dhacday.
Se dhacaaye ninka bad ka dhacday dhulka isun gaarin ama la hormarin oo Farxaan marka hormar habada soo riday, an hadda habada riday asaa ku dhacday gacanta.
Xabaddii marka igu dhacday, anigu weli ma dareemin. Marka soo jeesaa is dhahay, marka xabadda ma dareemin, gacantiina waa jaban tahay. Markaas saas soo jeestib, ninkii oo sii dhacaya aa arkay, marka dhulka sii dhacaya. Marka waxaa i gashay kaalay dhamaystir saastii aan dhahay, gacantii aa iisoo qaatami weyse. Marka gacantii ma soo qaatami weyse, saanaa dhahay, saan laba jeer aa buugtiyey. Markii dambe waxaa arkay gacantii oo dhiig ka da'aya arkay, marka oo dhiiggeeda qabanaya. Marka saasba haddaa arkay, gacantii inta qabtay, luuq lee galay. Marka ani luuq markaa galay, wiilkii isna xabad kale ma soo ridinne, waa soo dhaafay meeshii aan xabadda igu dhufanay. Markuu soo istaagay, aa laba baaloota kala riday.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.